Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan haddii Alla idmo bilaaban doonaa kulankeenna. Kulanka waxaa inagala soo qayb galay dhalinyaro badan oo aanu islahayn ama aan ku soo casuunnay, aan ugu soo casuunnay oo aanu islahayn barnaamijkan aad bay uga faa'iidaysanayaan. Barnaamijkan waa barnaamij ku saabsan arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska waxaanu isnidhi ka badbaada ahaan waa meelaha ay ugu muhiimsan tahay maanta oo ay bulshadu u baahan tahay in xoogga laga saaro. Waxaan ku soo casuunnay laba aqoon-yahan, Sheekh Sheble iyo aqoon-yahan Siibad oo qoraa sare ah, aqoon badanna aad u leedihiin dhammaantiin, si ay haddii Alla idmo fursadooda uga faa'iideeyaan dhalinyarada iyo jiilka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed. Barnaamijkan oo muuqaal ahaan u geli doona YouTube iyo TV-ga Kalsan, lagagana faa'iideysan karo meelo badan oo kala duwan. Inta aanan bilaaban ka hor, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xuseen oo 20 second ayadaha qur-aanka inoogu furi doona, dabadeetana waxaan sii bilaaban doonaa kulankeenna ayaan sii gudagelaynaa. Soo dhowow Xuseen Fawzi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. صدق الله العظيم.
Xuseen, Ilaahay hanagu anfaco. Waxaan guda gelaynaa barnaamijkeena. Kulankeenna saan sheegnay wuxuu ku saabsan yahay arrimaha qoyska. Waxaa looga hadli doonaa haddii Alla idmo afar qodob oo mid walba si culus laisu dultaagi doono. Qodob walbaaba wuxuu noqon doonaa 10 daqiiqo iyo 2 daqiiqo oo extra ah ama dheeraad ah. Guud ahaan wuxuu noqonayaa barnaamijku 48 daqiiqadood. 48 daqiiqadood waa qaybta koobaad. Afarta qodob ee looga hadli doono, labada hore waxaa weeyaan fahamka guurka iyo ka hortagga furiinka. Labada qodob haddii Alla idmo waxaa inoo soo gudbin doona Sheekh Maxamuud. Labada qodob ee xiga waxaa weeye barbaarinta carruurta iyo kobcinta afka iyo dhaqanka. Labadaasna haddii Alla idmo waxaa inoo soo gudbin doona aqoon-yahan qoraa sare Maxamed Ismaaciil Siibad. Isugeyn waa 48 daqiiqo. Qaybtaasi waa qaybta koowaad ee barnaamijka. Qaybta labaad wuxuu noqon doonaa aragtiyaha. Tiro saddex qof ah ayaa haddii Alla idmo ka dhiiban doonta barnaamijka aragtidooda ku saabsan kulanka iyo wixii fikrad ah ee dheeraad ah oo ay ku kordhinayaan haddii Alla idmo. Qaybta saddexaad oo noqon doonta su'aalo, su'aalahaas oo ka imaan doona mawduuca dhexdiisa wixii khuseeya in aqoon-yahanada loo soo gudbiyo, dabadeetana ay ka jawaabaan. Waxaa si online ah barnaamijku uu uga socon doonaa page-keena Facebook iyo Twitter oo labadaba wixii su'aale ahna ay kasoo dhici doonaan. Si update ahna haddii Alla idmo online uu uga socon doonaa. Soo dhawaada, waa idinka mahadnaqaynaa waqtiga sidaa usoo ilaaliseen iyo ballanta sidaad u adkayseen intaba. Soo dhawaada, aad ba mahadsantiin. Qaybta koobaad waxaa ku horumari doona haddii Alla idmo labada qodob ee u horeeya wuxuu noqon doonaa mawduucyada kale ah fahamka guurka iyo ka hortagga furiinka. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay waxaan ka barya khayrkeennana waafajiyo, kulankeenana uu khayr ka dhigo. Intaa kadib waxaan filaya waqtigu aad buu u kooban yahayo, waqti gaaban hadal gaaban baa la yidhahdaa. Labada qodob insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa waqtiga inaan ka yaraysta maahan inaanan ka badsan. Qadiyadda fahamka guurka ama qoyska, maadaama masalada qoys ku saabsan tahay, dhowr qodob baan rabaa inaan ka idhaahdo. Dabcan wax muhiimadiisuu leeyahay wax ka sheeg maahane wada dulmar suuragal maaha, waqti iyo ereyo kooban ku dhammaystir sax ma dhici karto. Waxaan leedahaa dhowr qodob horsiisaba qoys Marka la yidhaahdo wuxuu ka koobmaa ka bilowdaa laba isqaba, laba isqaba oo rag iyo dumara buu ka bilowdaa. Kadib qoysku wuu ballaadhaa, ubad iyo ilmaha ku soo biira, waxaa soo hiigsadoo hadhsada xigta iyo qaraabo iyo asxaab. Wuxuu noqdaa asaas dhisan oo ilmana ka dhashaan oo midhihii qoyska ah, ahal iyo qaraabo iyo ku dhowna soo hiigsadaan oy soo dugaalaan. Mar kastaba hadduu labadii keliya yahay waa qoys, haddii ubadkii lagu darayna weli waa qoys, haddii qaraabo iyo dadkii soo hiigsaday iyo xigtii asxaab lagu darana weli waa qoys. Marka saa darteed taasi waa macnaha qoyska waxaa looga jeeday saxda ah. Dabcan dunidu hadda waa yar reexatayo, waa la yar waasiciyey qoyskii. Laba nin oo isqabana qoys baa laga dhigay, waad ogtihiin. Laba naagood oo isqabana qoys baa laga dhigay. Waana waxa maalmahan buuqeedu taagnaayo. Waxa la yaab kale wuxuu ahaa Suuriya shacabkii la gumaaday golaha maanku kama hadlin, laakiin kuwan qaabka daran ee qowmuluud oo kaleeta golaha maanka u shiray. Marka uu ahaa qallooc tol iyo garab leh waaye adduunku. Taasi macnaha qoysku haddaba labadaas saaluu dhexaad u ah. Ilmuhuna waa midho waana qayb, xigtada soo dugaashayna waa ka qayb, waana faa'iidooyinka qoyska. Qodobka koowaad intaasaan ka dheelaa. Qodobka labaad ee rabin waxaan ka tilmaamo inaan guurka tilmaamo weeye. Waxaa laga yaabaa in dhinacyo in la qeexo u baahan ay jiraan. Guurku markaan eegno oo waxa annagaan idhaahdaa mutca weeye. Guurku waa meel lagu nasto, waa meel lagu dego, waa meel dadaan horey aqoonin intay isdugaalaan isweheshadaan wey. Saa darteed guurku nabigana calai slam wuxuu ku magacaabayey inuu yahay markii ragga lala hadlayay oo kaleeto qof wanaagsan oo dumara inaad hesho nolosha kula qaybsataay. Adduunyadan waxa lagu nasta kanagu qiimo badan waay. Waxyaaba badan baa adduunyadu nasashadeedii iyo deegaankeedu leedahay. Qoysku waa meel lagu dego oo qur-aanku ku magacaabay sakanan, meel lagu xasilo waay. Oo arteenoo qofku markuu guursaday wiil iyo gabadhba isagaa toos ku odhanaya dee anugu hadda meel reer baan yeeshay oo dhallinyaranimadii baan ka baxay buu ku dhihi. Dhallinyaranimadii iyo boodboodkii iyo duulduulkii waan dhaafay. Marka halka waxaad garanaysaa qofka culays iyo miisaan baa ku soo kordhay. Waxa cajiibka la yaabka waxaa weeye laba qof oo meelaha kusoo kala koroon is aqoonin baa dadka iska xiga. Markay qoyska isugu yimaadaan iyagaa dadka iska xiga. Gabadhu ninkaa hadda guursatay kaa kalsoon tahay aabaheed. Nin Soomaaliyeed baa waxaa gabadhiisaa lala cararay, uu ka daba tegey, dhexduu ku gaaray. Wuxuu yidhi anigu kaama daba imanin, gabadha ma soo doonina, laakiin xoola iga wadataay xoolaha la isiiyo. Maxay tahay baa la dharka ay qabta uu yidhi, dharka anaa gada hore ha la isiiyo. Ninkan hadda isbarteen xataa weli looma meherin, xagga sheetay ka martay markay kari waayeen duqii bay dharkii u soo furtay. Daba aabaheed bay iska qarinaysaa, ninaan weli la aqalgelinna waa isku qarinaysaa. Mana wax cajiiba weeye laba qof oon weligood is aqooninoo markii u horreysayba heerkaa kalsoonidu dhex marto. Nolosha mashaakilkeedaa la iska dugsadaa, baahida dareenka qofka ee shahwadu qabaa si xalaala lagu gutaa. Intaa waxaa dheer guurku markale marka la yidhaahdo waa cibaado, oo intuusan qofku guursanin khatar badan buu qarka u saaraya. Saa darteed baa nabigeena waxaa ka sugan inuu yidhi qofkii guursadaayey diintii nus baa u badbaadee, bal nuska kalun hala xarbiyo, kaawna ku dadaala hala dagaalamo. Bini aadamkana waxaa naar geliya waxaa u badan afka iyo farjiga. Haddii farjigiiba xalaal ilaahay kuu siiyo, nuska soo hadhay afkii waaye ee naarta inaad ka badbaadan la doonayo. Marka halkaasuu diin ahaan ka joogaa. Midda kale guurku waa mustaqbal. Mustaqbalka soo soco wax soo baro, soo soco soo shaqee, soo soco magaca soo yeela, gabadh iyo wiilkaa dooni ahaw, guurun baa kuu dambeeya. Guurun baa kuu dambeeya. Aakhirka inaad guursato unbaa hadafka aadamaha ka mida. Saa darteed mustaqbal baa la iska kaashadaa. Ilmuhu markay yaryar yihiin waad ku rafaadaa, waad korisaa. Goortaad hadhow tabar beeshana iyagaa garabka ku qabta.
Walidaalika markii la waayeelo waxaa loo naxaa ciddii aan wax dhalin. Dhalmaduna dee guur baa ka horeeyo, waa mirihii guurka. Reerkii dhannaaya isjeclaa markii muddo ilma laysu dhali waayo, anna waan istijaabin baa laha, madaxaa la xoqdaayo, reerku burbur buu qarka u istaagaa. Ilmaha lagama maarmi, inkastoo deeq Ilaahay bixiyo cidduu doono siiya tahay, haddana guurku waa waxa halkaa ka jooga aadamihii jiritaankiisa iyo tarankiisa. Adigii cid ku dhaxashay inaad hesho magacaagii sii jiro. Ambiye Ilaahay baa waxay yidhaahdeen, Ilaah waan duqoobay, dhalalkana waa i dabcaye, ilmo isi i dhaxla. Aadamuhu wuxuu jecel yahay magaciisa inuu sii jiro. Intaa waxaa dheer, guriga iyo guurka iyo ilmuhu waa dowlad iyo boqortooyo yar waaye. Ninku madax markuu noqdo ummaduu amro ka amar qaadatuu rabaa. Guriga markaad joogto ilmaha saa yeel ha yeelin, lafteedu boqortooyo yar waaye. Ciidan iyo amar iyo meelaad xukunto waa dareen aadamuhu qabo inuu xukumo doonayo halkan ka bilowda waay. Aakhirkana haddii Ilaahay ku wanaajiye iyagaa loo baxsadaa. Dee ilmahan hadda ilmo shaydaan noqdee dhasha noqday dhal shimbireed mise dhal xoolo. Xoolaha waxaa la yidhahdaa hooyo mooyeen aabba ma leh. Ilmaha yarkee xoolaha hadda waxaan maraynaa garaan wastareenka markaa tagtay, ilmuhu hooyo mooyeen aabba ma lahaba, aabbihii meeluu ka dhacay lama yaqaan. Inana hadda khadkii baan haynaa waan u malaynaya. Waxaa kaloo rabaa inaan idhaahdo guurku waa iskaashato. Nolosha adduunka hawsha haddaan la qaybsan ama cid hawl kula qabata aadan helin, keligaa hardanka nolosha kama bixi kartid. Guriga iyo dibadda, gudaha iyo bannaanka. Dee gabadhuna duurka dibaddana ka soo shaqee, gurigana ka shaqee, ma kari karto. Ninkuna dibaddana ka soo shaqee, caawa markaad guriga timaadana adigu guriga xaaqoo sariirta gogol ma kari karo. Haddaan iskaashigaa midba dhinac qabanaya la helin, ama iyaga laftooda iyo guriga, ama ilmaha iyo baahidiisa, ama ahalka iyo dadka soo hiigsanaya soo dugaalaya, noloshaas iyo mas'uuliyaadkeedaa la iska kaashadaa. Marka qofka aad guursanayso waa qof noloshii jid dheeraad isla maraysaan, duruuf kala duwanaad isla maraysaan, mustaqbal dheeraad isla hiigsanaysaan, nolosha dhibaatadeedana iska kaashanaysaan waay. Laakiin waxaa dheer intaas, guurku waa mas'uuliyad. Intaa mutcada ih iyo farxadda ah waa la wada fahansan yahay, waa la haystaa. Laakiin waxaa wax badan maqan oo qaybta dambe saamayn ku yeelatay wax ka dhihi rabo, guurku waa mas'uuliyad. Markaad guur guursato, xuquuqna waa yeelan, waajibaadna way ku fuuli, xil baa kugu soo kordhi. Markii waxaan idhaahnaa wax la meherinaya, qabiltu nikaaxa markaad dhahdo, qof dhan baa mas'uuliyaddiisa iyo noloshiisa dusha kaa fuulaysaa. Waxaan idhahaa waraadhe ereygaasaa kaa xigee ka fiirso, badan ku talagelin mas'uuliyad. Saas darteed guurku waa mas'uuliyad, reer buu qaadayaa ninku, gabadhu mas'uuliyad nin iyo mas'uuliyad guri bay qaadaysaa, berri mas'uuliyad ilmaa la wada qaadayaa. Xigto iyo qaraabo hadda noqotoon is aqoon baa isu imanaya. Gabadhu reer bay wadataay oo daba jiitamaya, ninkuna reer buu wataay oo daba jiitamaya. Gabadhu reerkan ma taqaan, ninkuna reerkan ma yaqaan. Isku xidhka bulshadana qayb bay ka tahay. Dhinaca kale laakiin ummaddan oo iswada daba guuraysa oo hadda isugu kiin horrayso oo midwalba xil iyo xurmi iyo xaq kaa sugayo baa kuu taalla. Marka hawl yar maaha, hawl sahlan maaha. Qofaad noloshii qaybsateen oo xaqna kugu leh, adna aad waajibaad ku leedahay baa kugu soo biiraya. Xorriyaddii nolosha iyo iska soco iyo xilli ma saaradii ma shaqaynaysa. Marka mas'uuliyaddaa in lagu talagalo weeye iyada lafteeda. Haddaan lagu talagelin dee hadhow maalmaha hore shahrul casalka bisha horaa markay dhammaato, xil iyo mas'uuliyadna soo baxaan, gurigii iyo guurkiiba cadaab baad u arkaysaa. War waxaan jirnay haddaan ogahay waxaan marka horeba qoorta lama galeen baa timaada. Qaybtaas intaasaan ka dhihi lahaa wakhtiga gaaban awgii. Qaybta labaad dee ka hortagga furiinta marka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadalna waxaa weeye laba arrimood horta aan tilmaamo. Marka koowaad, in la yareeyo mooyeen lama baabi'in karo. Duruufaha mashaakilka adduunka yimaadana marmar bayba dani ku jiri dadkan inay kala tagaan. Haddayna sa ahaynna Ilaahay diintiisu mabay jidayseen dariiq lagu kala baxo. Ciddii shirkad xoola isku darsata marbay kala tagaan, kuwii xisbiga siyaasada isku darsada marbay mahuraan noqotaa in la kala yaaco.
Dadkii guur iyo reer isku darsadayna marbay dani gashaa in la kala tago, laakiin in la yareeyo wey waxaan ka hadlayno. 100% lama hor istaagi karo, laakiin see lagu yarayn karaa? Waxaan is leeyahay qodobo dhowra baa ka mid ah. Si koob kooban haddaan u tilmaamo, waxaan leeyahay, waxaan dhihi lahaa marka hore horta xilka iyo mas-uuliyadda iyo hadafku inuu qofku u cad yahay intuusan hawsha gelin wey. Guurku muxuu yahay, maxaa ka dhalanaya, mas-uuliyaadkiisu maxay yihiin, maxaa waajibaadku fuulaya, dee gabadhu inay garanayso wiilkuna garanayo wey. Haddii waxaadan garanayn gasho, waxaa badan inuu fashal ku dambeeyo. Haddii sawir khaldanaad ka haysata guurkana, waxaa dhacda inuu fashal ku dambeeyo aada u dhacda. Sidaas darteed dunida muslimka qaar ka mida si arrintaas dhibka ka imanaya burburka qoyska xal loogu helo, lama guuriyo wiil, lama guuriyo gabadhna looma guuriyo aan certificate wadanin inay koosi soo qaateen qoyska iyo mas-uuliyaadkiisa loo maamulo. Dunida muslimka waddamo sidaasaa jira oo markaad guursanaysa lagu dhihi certificateka keen, guur iyo qoys inaad taqaan. Waa inaga furiin yar yihiin intaan ka dabagalay, furiinka iyo burburku waa inaga yar yihiin, sababtoo qofkani waxa uu gelayo buu koos soo qaatay xilka iyo mas-uuliyadda iyo waajibka iyo waxa uu yahay. Saas darteed waxaan dhihi lahaa guurka inta ku jirtay iyo guursatay iyo inta kaleba, horta guurka waxa uu yahay iyo xilka uu leeyahay iyo waxaan ka doonayno iyo inta xaalad la maro inay qofka u caddahay wey, si uusan hadhow kadis ugu noqonin lama filaan waxaan ma moodaynin. Dhibka dhaca waxaa weeye markay labada qof dhallinyaradu sukaansanayaan, Mr Right iyo Mrs Right baa isguursada. Waa la sheekaystaa, gabadhu okay bay wax walba dhahdaa, markaasuu wuxuu moodaa gabadh malaa'iga inuu guursanayo, isna wax walba okay buu dhahaa, markaasay wiil malaa'iga moodaa. Markii maalmaha hore la dhaafo, dabeecaddii aadama iyo duruuftii noloshaa la isula yimaadaa. Ma moodaynin way isirtay iyo ma moodaynin way khayaanay baa bilaabata. Haddii laakiin qofku dadka koors iyo uu soo qaadan lahaa, wuxuu ogaan lahaa intan hore muhiimaddu ma aha. Walidaalika shariicadeennu mawaddatan wa raxmatan, in la isjecel yahay waa inta innagu hadda aan ka naqaane hore, raxmatanna in la isu turo oo qaybta dambaa weeye. Mar kastaba jacayl laguma wada joogi karo. Saacadda la xanaaqsan yahay laysma jecla, saacadda duruuf adag timaado wax dhex mara dadka laysma jecla, marbaa isturis iyo isu naxariis la isula joogaa. Qodobka koowaad waxaan dhihi lahaa marka si looga hortago qoysku inuu burburo, marka hore sawir fiican aad ka haysata qoyska iyo mas-uuliyaadka waay. Qodobka labaad waxaan dhihi lahaa ee xiga, markaad sawir tan iyo mustaqbalka dheereed guurka ka damacsan tahay ka hayso, waxaa xigaya inaad raadisa yaa kula qaybsan kara. Waxaasaad hiigsanaysaa, waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa imanaya, saasay noqon. Inaad iska eegto yaa jidka maraya maaha, yaase korka iska jeclaateen maaha. Dabcan jacaylku waa ka mid, laakiin jacaylka bannaanku dhab maaha, kaa rasmiga maaha. Midka rasmigii waa midka la isjeclaada marka reer la noqdo kadib, oo qofku qofka wuxuu ka filayey uu ka helaa buu cajabiyey, kaasaa run oo raasamaala. Kan hore waxaad arkaysaa 2 sanaa la wada socday, abbow abba ayaa lalahaa, usbuucna waa lasoo kala booday, kaas inuusan meel dheer sugnayn waad garatay. Qofka bannaanka ka fiican markaa is dhex gashaan dad badan baad nacdaa, sooma? Reerkuna waa ka mid. Saa darteed horta qofku markuu sawirka shaqaduu gelaya haysto buu cidduu kaalmaysanaya ee u kaashanaya yaqaan. Marka waa inaad taqaan, aad ka fiirsataa ciddaad nolosha la wadaagayso. Gabdhihii maalin dhexdaasoo Ramadaankii dhexaysay qoday afti laga qaaday, waxay u guursan lahaayeen gabdhuhu qayb badan oo ka mida in lay furaan ka baqayaabay, furiin baan ka baqayaabay gabdhuhu guursan lahaayeen. Yalla adinkii guursan dhahdaba amuu berri ku furaa, wuxuu noqday welwel badan oo taagan. Saa darteed maalin kastana waa laysku soo ordaa, waa la kala ordaa. Waxaan rabnaa inay noqoto marka hore dadaalka inaad ku bixiso badan, jidka dheeraad maraysiiyo khariidada kuu muuqata yaad la qaybsan kartaa, si fiican inaad isaga eegta wiil iyo gabadhba. Qodobka saddexaad is leeyahay waxbuu ka tari karaa qoysku, waxaan daay soo niri waa shirkad.
Shirkadna waa qasab hoggaan iyo madax iyo xeer iyo nidaam inay yeelato. Haddaan shirkad yar furanayno, waa inaan xeer ina kala hagaa jiraa, waa inaan mas-uuliyaad iyo xuquuq aan kala yeelannaa, waa inay qaab loo xisaabtamo jirtaa, waa inay cid mas-uuliyadda leh iyo dadka kale waajib saaran waa inay jiraan. Thaqaafada reer galbeedkan akhrina waxay naga dhaadhicisay cooshad haddii la furayo laba nin ka dhexaysa waa inuu mas-uul jira, qoyskii aadamaha soo saarayana waa in garba siman la noqdaa. Wixii u wanaagsanaana garba siman. Markii garba siman la noqdo waxaa weeye anta amiir wa ana amiir, man yasuuqu alximaar. Waa reerku waa in marka hore la ogaadaa meeshan waa shirkad, shirkadna madax iyo maamul bay leedahay. Dugsigu maamulo la'aan ma socon karo, dukaankuna maamulo la'aan ma socon karo, isbitaalkuna maamulo la'aan ma socon karo, ganacsigu maamulo, siyaasaddu ma socon karto, ciidan ma socon karo. Qoysna maamulo la'aan iyo kala dambayn la'aan iyo xeerar iyo xuquuq la'aan ma socon karo. Saas darteed qof waliba kaalinta maamulka kaga aadan iyo xilka uu ku leeyahay waa inuu u diyaarsan yahay. Meesha waa la isxukumi. Shalay iska bixi jirtay markaad rabto ama markaad rabtaa iska soo galban jirtay, dee waa la isxukumi. Reer markii la noqdo xuquuq iyo waajibaad baa ku fuuli, xil baa ku saaran, xuduudaadan tallaabi karin baa jirta, jaantay furan ma jirto. Saas darteed dhallinyarnimo waan ka baxayda waa dhab, jaanta iska furayd ma jiro. Ninbaa maalin dhaweytay habeen hiidkii maa iska cashaysid, wuxuu yidhi waa lay miisaami. Marka xaafadda tago waa garawsho, dad baa dab galay maantao dhan dab ku jiray, isaga dartii u galay. Markuu soo istaagaan soo casheeyay hadduu yidhaahdo oon duruuf keentay jirin, dee gar maaha. Iska seexda markaan soo garaacaba albaabka iga fura, dee gar maaha. Gabar la sugayo oo raadiyo u joogeen inay iska soo dahdo tiraahdo meelaha takeaway ka soo qabsadana, dee gar maaha. Xuquuq iyo waajibaad baa jiro, qofku waa inuu ku talagalaa. Meeshan waa shirkad, shirkadna kala dambayn iyo xeer iyo maamul bay u baahan tahay. Qodobka afraad waxaan is leeyahay ee kaa daba socda, qof walba xilkiisa iyo waajibkiisa waa inuu yaqaan. Waddada gawaarida aan ku marayno waa la kala jeexay, xagga iyo xaggay u kala socdaan. Hadday isku dhacaan layman baa loo kala sameeyey, traffic light la kala istaagay leedahay, roundabout-ka haddii laisugu soo gala waa la kala leeyahay. Saa haddaynan dhicin jaamna way noqon, gawaariduna way isku dhici sooma. Gawaaridii socotay haddaa rifaas u baxda ka warra adugu, ama gawaarida dhinaca u socotay haddaa ka wada hor timaado, dee shilal badan baa dhici. Darawaliintu haddaynan xeerka jidka aqoonna waa la isku dhicdhici. Qoys saa u wada nooloon xeerarkooda kala aqoonin isku dhac waa qasab. Maalin walba halkan ay soo laba gaari ay wadaan nimaan xeerarka iyo darawalnimo aqoonin, geeska ku dhufo, geeskan ku dhufo, dabada ku dhufo, dhinaca ku dhufo, wada diidiisan yahay. Qoysaan xeerkooda kala aqooninna xagga isaga dhac, xagga isaga dhac, xagga isaga dhac, maantana gar, berrina xaajo, berrina isku celcelis, berrina kala carar, waa wada garaafo wey. Saa darteed xeerka iyo xuquuqda waa in la yaqaanaa qof walba, maxaad xaq leedahay, maxaa waajib ku saaran. Laba, waa inuu diyaar u yahay dee dad baa shirkad la gashay ee xilkaaga inaad ka soo baxdood gudato, xaqaaga wax ka badan maadan raadin. Intaa kadib waxaa daba socota noloshu wax boqol boqol xeerar lagu dhaqmo ma jiraan, gaar ahaan qoysku. Inay jirto iyadoo la dadaalayo isu dulqaadasho. Dulqaad la'aan qoys ma dhismo. Nabiga alay slam wuxuu yidhi haweenku feer qalloocan baa laga abuuray, feedhana waxaa u daran buu yidhi afka xagga kore ee lafta dhabarka ka haysato waa afkooda. Gabdhuhu hadday ficilka wanaagsan, erey wanaagsan ku dari lahaayeen wax badan baa hagaagi lahaa. Haddii walaali biyo ii keen, way kacda, way sii socotaa, jaariyadaadi baan hayay ku leedahay, oo biyihii wayba doontay in erey fiican ku darto. Waxaad leedahay martibaa inoo timid ee qada ku talagal, waraanuma shaqaalaan ku ahay bay dhihi. Ugu wadda markaa way baxday oo dukaan bay aaday oo qada karin bay gashay. Hadday erey wanaagsan ku dari lahaayeen, nabigu markuu leeyahay xagga saraa ugu daran, laftu waa dhabarka meeshay ka haysataa ugu soo godan. Nabigu wuxuu yidhi ma toosto taas, sidaa inaad isaga haysato ood ku sasabato mooyeen, haddaad tirahda waan toosin way jabi, jabitaankuna waa qoys duniya kala tag weer. Soomaalida nin waxay dhihi jireen nin dhaadhaajiye ilmo kama dhalo. Dhaadhaajin waxaa la yidhaha hadalku yidhi maxay u tiri, inaad hadalkii daba gasho, kaa maxay uga jeeday, saa maxay u tiri, haddaad tiraahdo ood hadalkii daba gasho ood la tirsato ilmo ka dhali maysid.
Xumaanna kama ogow, qayb waa abuur, abuur ilaahiya wey, qayb waa abuur. Saa darteed qayb badan waxaa lagu moodaa inaadan maqal baa laga soo qaadaa. Haddaan sabirkii iyo dulqaadkii lalahayn, gabadha inaan dulqaad lahayn ama ninkuusan dulqaad lahayn, dee maalin walba lama caafimaad qabo, mar baa la xanuunsan yahay, maalin walba lama dharagsano, mar baa la gaajaysan yahay, maalin walba nabad mooho, mar baa colaadi jirta, maalin walba lama faraxsano, mar baa la cadhaysan yahay. Sabir iyo dulqaad bay shaqo kasta iyo wax kastaoo shirkad kastaoo dad dhex marta isu sabir iyo isu dulqaadashay u baahan tahay si dantiiyo maslaxaddii looga gaaro. Dad markaad wax la wadaagto saad rabta lama wada helo. Haddaadan sabir iyo dulqaad lahayn dee wax ma socdaan, waa burburaya qoysku. Waan dheerayaan u malaynayaa. Waxaan dhihi lahaa aan laba qodob kusoo gabagabeeye. Midi waxaa weeye inaad la tashato ood xiriir wanaagsan la yeelato dadka aqoonta iyo khibradda iyo ra'yiga leh. Qoyska waa la soo dhaqi jiray, waana lagaaga horreeyey, dad badan baana yaqaan. Markaad xaaladdaa qoyska gasho dad la tasho, dad wanaagsanna xiriir la yeelo, gaar ahaan markay xaalada wax soo baxbaxaan ama aad wax yar tabato dadka warayso. Hadday misisray ahayd gabadhu oo wax kaaga soo noqday, dadkii kaa horreeyey waraysa. Ninkay gabadhiisu 60% fiicnaata ragga ugu naaga fiican waayo. Wax boqol boqol la yidhahdiyo 90 midna ma jiraan, rag boqol boqolona ma jiro, haween boqol boqolona ma jiraan. Laakiin haddaad tiraahdo marka u horreysa qab isjiiraa laleeyahay labada qof ay isku yar dhacaan, haddii isku dhacaa hore laga gudbo badana waa la isdabeecad fahmaa. Waartan dadka laba islaysay baa in badan saaxiibta. Mar laba qof oo waaweyn oo hadda isu timid inay isyar jiiraan aad bay u dhacdaa. Saa darteed waxaa lagaa doonayaa inaad dadka khibradda leh ee reeraha soo dhaqi jiray ee xaajada reeraha yaqaana inaad xog iyo tala la wadaagto. Maa khaaba man istakhaara walaa nadiya man istashaara. Dhinaca kalena waxaa lagaa doonayaa inaad had iyo goor xaalado khilaaf hadduu yimaado qaabkii sharcigu jideeyey xalka aad raacdo. Sharcigu sida qoyska asaaska u jideeyey buu qaabka khilaafka loo xalliyana u jideeyey. Adigu marka derbiyaha jebinayo ha ka jeedine, qaabka qoyska khilaafka loo xalliyee sharcigu yidhi iyo dadka khibrada la taladooda tixgeli. Intaa kadibna dee Ilaahay ha lagu xidhnaado. Qoyska innagu muslim haddaan nahay, dee Ilaahu noo barakee, waad barakaysanna naga siibaan leenahay. Marka la aasaasayo inta la dhaqayo, dee Alla kacabsigii ducada uu ku aqbali lahaa reeraha lagu dhaqo. Haddaynu ku aasaasno dembi iyo macsi oo habeenkii horreeyaba bala ka dhacdo oo shaydaan dhex rooro, waa dhib. Ninba waxaa laga sheegay niyo carruurtii waan kari laan hayseen yaallaa waayaan carruur cafaaridan dhallay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaa badan buu yidhi in la isku soo buudan bisin la qaban. Marka shaydaanku ilmaha dadka la dhalo, ilmo shaydaan wax ka dhalaan rabtaa inuu fiicnaado wanaagsanaado. Qoys shaydaan wax ka aasaasay, arooskiina qayb ka ahaa, gurigana ula soo hoyday, inta kalena guriga isagoo geesa la dhex fadhiyo oon sharcina lagaga saarin, shiddo badan way taalla halkaas, shiddo badan baa taalla. Waan dheereeyaan mal waqtigiina waan ka baxay. Mahadsantiin, jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa on time baan u malaynayaa, ma deereynin. Aad baan kaga mahadnaqaynaa Sheekh Maxamuud sida wanaagsan ee koob kooban oo aad qodobadaas inoogu baahisay. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa haddii aan la idmo qoraa sare Siibad. Intaanan kusoo dhoweynin waxaan rabaa inaan isxasuusino, halkan waxaa ku qoran telephone number baa kasoo bixi doona, 15 seconds buu taagnaanayaa, marka waa marba wuu soo laabanayaa. Lambarkaas waa lambarka lagu soo diri doono su'aalaha ku saabsan mawduucan. Wixii su'aalaha ee mawduucan ku saabsan lambarkaas ayaa text ahaan loogu soo dirayaa, dabadeetana waxaan weydiin doonaa haddii aan la idmo aqoon-yahanka inoo fadhiya. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya haddii aan la idmo Siibad si uu u guda galo mawduucyadiisa. Soo dhowow.
Dhammaantiinba waa idin salaamay. Waxaan gaar ahaan bogaadinayaa dhallinyarada ururka Badbaado Team oo run ahaantii isku soo dabariday barnaamij wax ku ool ummadda u ah. Waxaan filayaa inaad durba faa'iidaysateen wax badan oo ku saabsan casharkii uu macallinku ka hadlayey. Sidoo kale insha Allahu kana wax badan baad ka kororsan doontaan. Barbaarinta carruurta iyo kobcinta afka iyo dhaqanku waa cinwaan aad u ballaaran, hase yeeshee waa isku xiraynaa maadaama barbaarinta iyo baridda dhaqanka iyo afkuba ay isa soo gelayaan. Waxaanan ku koobaynaa waqtiga aanu haysanno.
Sheeko ka dhacday baan ku bilaabayaa waqooyiga Maraykanka oo ah muddo aan jiray. Waxaa dhacday nin ama wiil 27 jir ah ayaa waxa xaaladiisu ahayd sida tan. Kow, wuxuu degan yahay guriga aabbihiis, mana bixiyo raashi, cunto iyo ijaartoonna, kharajka waxba kuma daro. Waxa uu shaqeeyaa, baabuurka uu wato qayb ahaan aabbihiisaa gaday, caymiska baabuurkiisa bil walba aabbihiisaa baxsha. Maalin ayaa odaygii oo rag la jooga oo gurigiisii fadhiya wiilkii u yimid oo wuxuu yidhi, "Aabbe, bisha caymiskeedii baa igu taagane, lacagtiisi." Odaygii oo xanuunkii ka batay ayaa ishayn waayey, markaasuu wuxuu yidhi, "Aabbe, nin weynaaday baa tahay, waadna shaqaysataaye, baabuurkaaga caymiskiisa iska bixi." Wiilkii dhallinyarada ahaa, amaba nin aan dhaho, waa 27 jir, miskuhu intuu qabsaday wuxuu yidhi, "Aabbe, goormaadi soo bartay naftayda inaan mas-uul ka noqdo, caymiska baabuurkaygana iska bixiyo?" Waa af Ingiliish buu ku hadlayay. Marka wuxuu leeyahay, "Dad, since when you told me to be responsible about my life?" Marka su-aashu waxay tahay, maxaa iska galay sheekadaas iyo barbaarinta carruurta? Haddaba wax walbaa iska galay, waayo waalidka ayaa waajibku saaran yahay, ama haddii aan ilmaha waalidkiis markaa joogin, qofka waayeelka ama weyn oo mas-uuliyadda ka saaran tahay. Sidaa darteedna waxaa idiin muuqataa in waalidkaasi uu run ahaanti gabay xilkaa isaga ahayd ee saarayd inuu u barbaariyo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba siduu mas-uuliyadda u qaadi lahaa. Ugu horreyn, barbaarinta carruurtu waxay ku xiran tahay hadba da'da ilmuhu uu yahay, waayo da'daas waxaa ka turjumaysaa garaadka ilmaha. Marka sidaad 6 jirka u barbaarinayso, 12 jirka uma barbaarinaysid, ulana dhaqmi maysid, 15 jirkana ula dhaqmi maysid, ilaa uu ka qaangaaro ama wax ka garto. Tusaale, hase yeeshee barbaarinta carruurta laga bilaabo marka ay murjuxa yihiin ama muluqa, sida Soomaalidu magacyo kala badan u bixisaa, ilaa inta ay ka korayaan waxay ka kooban tahay oo ku warwareegtaa laba qodob. Kow, in la barbaariyo lana tuso, in la baro lana tuso sidii uu madax bannaanaan lahaa, sidii uu madax bannaanaan u gaari lahaa. Marka ilmuhu uu dhasho waxaa loo hayaa, wuu kici doonaa haddii Rabbi idmo, naftiisuu mas-uul ka noqon doonaa, hadhowna waxbuu ku tari doonaa. Qodobka labaadna waxa weeye sidii uu mas-uul uga noqon lahaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Haddaba sawirka guud ayaynu inagu soo qaadanaynaa, maadaama barbaarintu uu qodob ballaaran yahay. Barbaarinta carruurtu mabda ahaan waxay ka bilaabataa waalidka oo garta ama fahma in carruur garaadkoodu uusan ku filayn, carruurina aysan garan karin. Kow, waxa u fiican iyo waxa u xun, wixii saxa iyo wixii qalada, wixii naftooda halaag ku ah iyo wixii naftooda badbaadinaya, cawaaqibka ka imaanaya falka ay ku kacayaan. Carruur intaas ma taqaan, ma garan karto, sababtoo ah waa carruur. Haddaba ku baraarug mas-uuliyadda inay adiga ku saaran tahay inaad intaas, maadaama iyaga ayan garanayn, adigu qofka u garanaya aad tahay. Waayo carruur waxay waxgarashada qofku uu ku kala saari karo sax iyo qalad, wixii naftiisa tahay wuu ka waaya, wixii kale waa waayo aragnimo. Carruurna ka fili maysid waayo aragnimadaas. Marka sidaan u iriba, da'da ayay haddana ku xiran tahay, waayo 15 jirku wuu ka khibrad badan yahay 6 jirka. Haddaba ku baraarug waxa keliya oo si fiican carruur u garan karaan inay tahay wixii ay jecel yihiin oo ammintaas ay joogaan naftooda raaligelinaya. Markaas wixii naftiisa raaligelinta uu rabo siinaya keliyay ku warwareegaan. Haddaba haddii xaaladdu sidaas tahay, mas-uuliyaddu aday ku saaran tahay in aad carruurta ku barbaariso wixii dani ugu jirto. Muddo ayaan run ahaantii macallin iyo waxaan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, waxyaabo badan.
Oo aan soo arkay oo bulshadeenu ku liidato, ama dalkii Soomaaliya la oran jiray, ama Soomaalidu meelay degto, ama qurba meeshay doonto ha ahaato. Waxaan ku soo koobayaa dhowr qodob oo aan isleeyahay waa ugu muhiimsan yihiin, oo dhowrkaa qodob haddii waalidku uu wax ka qabto oo sida saxa ah u hago, doorku waa ina ku badanayaa, dabaalkuna wayna ku yaraanayaa. Qodobka koowaad, carruur waxay rabaan loo yeelo oo iyagu mas-uulka guriga ah, waalidkuna buddood u yahay, waa ceebaha maanta bulshada Soomaaliyeed haysta. Carruurtii aan hadda soo sheegnay oo niri garaadkoodu kuma filna ayaa gurigii mas-uulka ah oo aan lagu sandulaynayn. Waxaad ogtihiin ilmuhu 2 jir marka uu yahay, colaadda ugu horreysa oo waalidka iyo ilmaha dhex martaa waxa ay ku saabsan tahay, haddii aadan hore u garan, waa yaa wax xukumaya oo amarkiisu ka shaqaynayaa guriga. 2 jirka markuu yuhu bilaabayaa. Haddii aadan xadayn 7 jirkiisa iyo meelahaasna, haddee isagii baa sayid ah, mana noqon karo sayid, waayo adigii baa daryeelaya, naftiisii baa ilaalinaysaa, cuntadiisii, hoygiisii, hugiisii, adigaa ka mas-uula. Sidaa darteed ayaan marna aadan ugu oggolaanayn inay iyagu mas-uul noqdaan. Soomaalidu ma kala jeclaa, ma fiiriso. Ilma haddaad fasaxdo muxuu samayn? Maantoo dhan buu iska wadawo ka wareegi, maruu cunto cuno, ciyaaro, caweeyo iyo maruu dhaco, inkastoo da'du kala duwan tahay. Marka uu dhowr iyo toban sano gaarana, maanta waa aragta waxyaabaha mashquulinaya. Haddaadse adigu madaxnimada marka hore ka dhaadhicisa inaad adigu guriga mas-uul ka tahay oo xakunto, waa garanayaa inaad codka ugu dambeeya adigu leedahay markii arrin laysku qabsado. Ha isku qaldimina jacaylka aad ilmaha u qabtaan, gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed, iyo waajibkiisa oo uu gudanayo aadna ku sanduleynayso. Gabar aanu mar isla shaqayn jirno Maraykan, caddaan ahayd, oo arrimaha bulshada dumarka Soomaalida, waxay tiri: "Kaalay, dumarka Soomaalidu ma meelaan dumarka kale carruurta ka dhalin bay ka dhalaan? War maxaa dhacay?" War waxay tiri: "Carruurta frinjiteerka iyagaa xakuma, TV-ga iyagaa xakuma, iyagaa wax allaaliya waxay doonaan bay ku amraan." Dhacay ma weyan waajibba u arkinba sida dadka kaleba uu u barbaariyo inay ku xakumaan. Marka kaasi waa qodobka ugu horreeya, mas-uuliyadda qaad, carruurtu iyay guriga mas-uul ka noqon. Labo, carruur aan la garansiin cawaaqibka falkooda waa cillad aada u weyn. Carruur aan la garansiin cawaaqibka falkooda, run ahaantii da'day ku xiran tahay, waayo 6 jirka saad ula dhaqmayso oo uu fahmayo cawaaqibka falkiisa ka imaanaya uma uusan 15 jirkiisa u garan karo, 6 jirka uma garan karo. Ujeeddada qodobkaas waxa weeye in la baro mirahaad beertay ayaad gurataa. Waa oraah qadiimiya oo kutubada ku qoran, beeralaydu isticmaasho. Haddaad cambe beerto, cambaad guranaysaa. Timir haddaad beerto, timir miro ah baad guranaysaa. Waa haddiiba ay kuu kacdo oo kuu badbaado oo qaangaar gaarto. Haddii haddaba qashin iyo saxaro aad gurigaaga dhigato, waa ur iyo cudur iyo jinni. Waa in carruurta loo gudbiyaa. Innaga ma barno carruurta cawaaqibka ka imaanaya falkooda in ay sidaa tahay. Shaqada maalanba guriga waxaad arkaysaa, anugu Soomaaliya waa meesha la dhaho waan tegey, waxaan arkay 18 jir lixaadkiisu inta uu leegyahay ayaabayso, jiifa beer la siinayo, galabtiina banooni cayaaraya. Yaa u shaqaynaya mataqaan? Gabar 12 sano jirtay oo dhudhumadeedu ay baastasiinba yihiin baa u shaqaynaysa. Islaamihii markaan niri, hooyooyinka, war maxaad sida u yeelaysaa? Maa ninkan tiraahdo adigu u shaqay, isagaa xoog weyne. Waxay yidhahdaan, wiil weeye, looma baahna. Hadda waa hooyooyinkii baa saa ku korinaya. Ma fahamtay? Cawaaqibka waaga dambe ayuu ogaan doonaa oo ka shallayn doonaa, waayo waxaadan barayn sidii uu mas-uul u noqon lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, ilmuhu 12 sano markuu jiro waa inuu garan karaa fal kasta oo ku kacaya cawaaqibka ka imanaya. Waa inuu fahmi karaa falkan aan rabo inaan sameeyo 5 sano kadib waxbuu ku kordhinaya iyo aayahayga mise ku kordhin mayo.
Haddii uusan taa garan karin, sidii hawtalhamag buu u shaqaynayaa. Taasi aday ku jirtaa saad u gelisanahayd. Tusaale adag haddaan idin siiyo, nin waxaa jira aan aqaan, ilmuhu markuu 10 sano gaaro gacantuu soo qabtaa, wuxuu geeyaa. Waa tusaale adag, maaha qof walbaba ma lagula talinayo inuu suubiyo. Daar 10 dabaquu saaraa, markaasuu yidhahdaa, "Aabba, halka bood." Markaasaa canugu wuxuu yidhahdaa, "Maxaa jira aabba? Maxaa dhacay? Bood hee, maxaa dhacaya?" Waxaa dhacaya waa jabaya ama waa dhimanaya. Oo marka waa garatay halkaa haddaad ka booddo inaad ama jabayso ama dhimanayso. Haa, haddee ma garan kartaa marka haddaadan duruustaada iyo waxbarashadaada ka adkaan, hadhow nin asaagaayo inuu ogada kaa fuulaayo, rakuubsanayo sidii faras ama dameerku fuulaayo? Ma fahmi kartaa? Ma garan kartaa haddii aadan gurigaaga ka shaqaysan? Waxay yidhaahdaan habdhaqan qofka barta. Anigu waxaan soo joogay, ma rabo inaan topic-ga ka baxo, siduu igu diyaarsan yahay. Ilmo walaalaha yaryar oo aan ugu tegey mar meel baan waxaan yidhi, "Soo fadhiista, dugsi dhexay dhigtaan, miiska soo fadhiista, aan wax akhrisano." Nin baa wuxuu yidhi, "Lockerkay buugta ku jirtaa, maba wataba." Maalinta dambe aan yidhi, "Lockerka ha laga soo saaro buugta, ha la keeno, aan fadhiisano, 2 saac baanu akhriyaynaa." Wuxuu yidhi, "Come on man, 2 saac yaa fadhiyi kara? Ma 2 saac wax la akhri karaa? Macquul ma aha." Sababtoo ah jirkiisii baan la soo barin oo soo baran oo la qabsan. Marka adigaa mas-uuliyaddaasi ku saaran tahay si aad u bari lahayd cawaaqibka falka uu samaynayo. Qodobka saddex, carruur laga xaydaamayo inay madax bannaanaadaan oo mas-uul ka noqdaan naftooda iyo falkooda. Maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa ilmaha waa inaad u barbaarisaa inuu xalliyo mashaakilaadka ku yimaada. Tusaalan ku siinayaa yar, macallin aan ahayn baa waxa loo dhigay 1 ku dar 1 waa 2. Waa la tusay, waxay la mid tahay 2. 2 ku dar 2 waxay la mid tahay 4. Markaasaa waxaa la dhigay 3 ku dar 4 sheeg. Markaasuu intuu qoslay wuxuu yidhi, "Caqli kan fududa adiga ka shaqaynaysa, ani kan adaga i weydiinay." Yah, ilmuhu waa biyo. Biyuhu meesha ugu fudud oo ugu hoosaysa oo u shubmi karaan bay u shubmaan. Biyo kor aadaya weliga ma maqasheen? Riwaayad biyo sare tegay la oran jiray baa jirta Soomaaliya. Waa waxaan dhici karin. Marka aday ku jirtaa sidaad waa inuu bartaa halgan, wuxuusan u halgamin inuusan helin. Carruur aan hormuud iyo haldoor ay ku daydaan aan loo noqonayn. Carruurtu sidoodaba garaadkoodu mar buusan karowga kiisa ka weynayn. Karowga ma weligin karow ma aragteen? Xamar geedka saasaad odhanaysaa, saasuu odhanayaa. Marka fikradda ah khud cilmi walaa ta'khud camali daaqadda ka tuur. Haddaa baaba tahay, cilmihii waa baaba. Adaa lagaa rabaa haldoor inaad noqoto, waxa wanaagga aad tusto, kula dhaqanto. Carruur aan waqti la gelinayn waa qodobka afraad. Shanaad, aan waqti la gelinayn oo maskaxdooda wax fiican lagu gurayn. Carruurtu waa inaad maskaxdooda wax fiican ku gurtaa, haddii kale qashin baa ku guray. Iskuul bima la dhahaa jirta, TV baa jira, bahalkan la dhaho muxuu ahaa, kartoon baa jira. Waxaasu qashin bay ku gurayaan. Hadhow wixii ka soo noqdaaba waa qashin. Maxaad baraysaa oo ku guraysaa oo la rabaa inaad waqtigaaga ku qaadato? Diinta, aayadaha Qur-aanka ah haddaad barto keliya, wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Maxay tahay? War waxaa qabsataa adduunka leedahay, wax kalaa leedahay ma jiraan. Shaqada, waxqabadka, dadaalka, halganka, waatan waa inoo taallaa. Waxaad bari kartaa lax walba shilalka isku dhigtaa lagu qalaa, lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaad bari kartaa markay da'da yihiin, facaa fildaraana waa kugu nacaafaysanaana kuuma quuro. Waa tartan, ibni aadamku tartan buu ku jiraa. Facaa fildarrana waa kugu nacaafaysanaana kuuma quuro. Waa inaad barataa, ku barbaariya waxyaabahaas oo kale. Intaas canugii ama canugtii lagu koriyaa waxay u badan tahay inuu naftiisa ka noqdo, dadkana ka noqon karo mustaqbalka. Afka haddaba, kobcinta afka iyo dhaqanka. Af marka laga hadlo, dhaqan ma baran karto dhaqan haddaadan afka aqoon. Ma kala haraan. Hadda maxaa dadka loo baraa culturalka ee Shakespeare? Sababtoo ah Shakespeare haddaad Ingiriishka keliya ma ku baranayso, dhaqanka Ingiriiska ee waqtigaa jiray baad ku baranaysaa. Maalin baan haddaan tusaale idin siiyo, aabbahay Allah naxariistee baan Maraykanka marka fatuuradayda baan waday, marka meel xun dalcada iyo sidaan ugu taagay. Markaasuu wuxuu yidhi, wariyaa xoolaha ku cayaarin, xoolaha sida ka daa. Markaasaan alxaaji baabuurkaan anaa iska le, kuwa igu canshuuri jirtay maaha. Markaasuu cabbaar intuu igu qoslay wuxuu yidhi, nin la leeyahay muxuu leeyahay, nin la leeyahay muxuu leeyahay. Weligii ma maqasheen? Haddaadan dhaqankaa ma garan karto haddaan afkaagu sidaa u kobocsanayn. Meesha uu ka qaba dhanka diinta Islaamka waa axaadiis baa jira iyo dhaqankii buu ka imaanayaa. Afka muhiimadiisa ilmaha aday ku saaran tahay inaad barto, haddaa qof weyntaana baro. Waxaa jirta oraah aan yidhaahdaan, qofna fekerkiisa iyo garaadkiisu kama qoto dheeraan karo inta afkiisu leegyahay. Afka uu ku hadlaa inta uu leegyahay, fekerkaaga hal abuurkaagu kama qoto dheeraan karo. Tusaale, hanti, ereyga hanti haddaadan aqoon hanti ma yeelan karto, haddaan kuu sheegaya. Dembi haddaadan aqoon waa ku dhacaysaa ereygaa haddaadan lahayn. Sidaa darteed baa afku muhiim u yahay in ilmaha la baro. Haddaba sidee dadka qurbaha jooga carruurtooda u bari karaan af Soomaaliga? Aniga qurbe Itoobiya iyo Kenya qurbo kuma xisaabiyo, sababtoo ah qurbe maaha, waa dalal Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo degan baa jooga. Marka dhowr arrimood baa la samayn karaa. Kow waxa weeye iyada oo waalidku marka ugu horreeya uu dacfi uusan noqon oo uu ku faano dhaqankiisa, afkiisa, dadnimadiisa. Haddii aysan taasi jirin ilmihiisa ma barayo. Tusaalaan idin siinaya, maalan baa hadda Kenya joogtaan, weli yaa arkay 20 jir Kenya ku barbaaray oo aan af Kenyaan aqoon, oo Kikuyu, 20 jir oo aan af Kikuyu ku hadlin? Weli ma aragteen? Kisii ma aragteen? Laakiin 20 jir Soomaali ah oo Kenya ku barbaaray oo aan af Soomaali aqoon waa aragteen. Haddaba dacfiga iyo shufto iyo Soomaalinimo ka carar waa horay ahayd. Kenya xor baa u tahay, afkaaga carruurtaada bar. Soomaali aan afkiisa okay waa waalidka oo bara. Waxa kaleeto ay ku sixi karaan waalidka oo bara ilmaha farta ba. Haddaadan u dhigin xaggee buu ka baranaya? Ma baran karo, adeegsi ku jirtaa. Markaan isku soo guud ahaan, ogow wixii Eebbe horta wanaajiyaa wanaagsanaada. Barbaarinta carruurta marka laga hadlayo, marka ugu horreysa waxaan leeyahay war Eebbe tuug oo Ilaah ka bari inuu carruurta kuu xafido, wanaajiyana, isaga awoodda iska leh. Hase yeeshee ratigaaga xir oo arrinta barbaarinta carruurta beerka ha ka rarin. Xusuusnow haddaba, maadaama kulankan aynu ku barannay in carruuri aysan garanayn qodobadii aynu soo sheegnay oo ay ahayd waxa sax oo ah, waxa qaladka ah, waxa naftooda tahluuka u ah, wixii badbaadinaya, waxyaabaha ayan garanayn, haddaba adigu waa inaad u tababartaa carruurta in uu naftiisa mas'uul ka noqdo. Waa inaad adigu u tababartaa inuu ka fekero cawaaqibka falkiisa. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, intaadan falin ka fiirso. Isu miisaan haddaba ku cadaadinta in uu sameeyo wixii dani ugu jirto iyo daryeelka uu u baahan yahay. Marna yaan ilmahaagu dareemin da' kasta oo uu yahay in la dayacay, waayo hadduu dayacaas dareemo waa inaad u fasirtaa sababta loo cadaadinayaa waxay tahay. Yay haddaba guud ahaan kugu dhicin sheekadii ninkii yidhi hooyaday daqiiqaday ii diiday inaan ooyo, cimrigayga oo dhanna waxay dooratay inaan ooyo. Weligii ma maqasheen sheekadaas? Wiilbaa 2 jir iyo maaqaan wuxuu ahaabaa maxaar qaatay. Maxaarka ma la yaqaan? Mudaca oo kale wax lagu tolo weeye. Mudaca wuu ka duwan yahay maxaarku, waa irbad weyn, si kale uma garatide. Maxaar ayuu qaatay, markaasaa habarti ka daftay, wuu ooyey af labadii daan baa. Markaase intay fiirisay jacaylkii wiilkeeda waxay tiri, wiilka u daah. Maxaarkiisii buu qaatay, shaq ishuu iska geliyey. Nin Laba jir. Marka ninkaasaa hadalkaa laga hayaa 40 50 isagoo jiray inuu yidhaahdo hooyaday daqiiqaday kari weyday, ii oggolaan weyday inaan ooyo, cimrigayga oo dhanse inaan ooyo bay oggolaatay. Gunaanad, waalidow, adiga ayaa mas'uuliyaddu ku saaran tahay. Ninbaa wuxuu koray faras weli layliya, markaasaa faras haddee xoogaa layli weli ah cirkaasuu la maray faras. Markuu faraska cirkaa la maray ayaa u qayliyey niman bannaankaa joogo shax cayaarayuu u qayliyey: war faraska ila qabta, war faraska ila qabta, war faraska ila qabta. Maba iyan danayn. Mar dambaa nin shaxdiisa ku jira madaxa qaaday, markaasuu wuxuu yidhi: dufow ee meesha laga qaban lahaa adaa fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan u malaynayaa inaan aad uga wada faa'iidaysanay qodobadan guud ahaan ay aqoon-yahaniintu inoo soo bandhigeen. Haddii alla idmo, wakhtigoo koob kooban waxaan rabnaa inaan galno qaybtii labaad oo ah fikradaha. Waxaa jira iyaguna su'aalo, su'aalahaas laakiin waxay ka dambeyn doonaan haddii alla idmo fikradaha ku aadan barnaamijkan. Kow, waxaan rabaa inaan u yeedho haddii alla idmo Khaliif Raabi oo haddii alla idmo ka dhiiban doona fikraddiisa ku aadan barnaamijkan.
Ka waalid ahaan waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar daqiiqado wadajirka. Waxaa la yidhaahdo wadajirku waa micnihii ahaa guurka. Guurku qorshe adag weeye, waana wax wanaagsan oo bini aadamku u baahan yahay. Baahi waxaad u baahan tahay laguma helo ciyaar ciyaar. Ka fiirsi badan, dulqaad badan. Mar haddii arrintaa aad gashana, ma odhanayo nin ragga keliya weeye, dadnimadeeda lahow. Waxaan uga jeedaa hooyada iyo aabbahaba. Barnaamijkaas waxaa weeye barnaamij u baahan talo, adkaysi, fikir badan, dabacsanaan, walaaltinimo. Laakiin haddaad dhaqan xun leedahay xataa waa laga gudbaa. Haddii aad tabar darrayd ooda aqoon badan lahayn, waxbaa la bartaa. Marka khayrkaa ku dayo, dadka wanaagsan la tasho. Arrinta aan ka hadlaya waa wada jirka. Waxaanan xasuusanahay marar badan oo qurbaha iyo Soomaaliyaba aan ku weynaaday, ruuxu markuu tala badsado waxbaa u soo baxa. Haddaad la tashato saaxiibka oo 20 jir ah, aad tidhahda gabadhan ka war, gabadhii ugu fiicnayd Soomaali adigoo haysta ayuu xilka ayuu kaa tuuray xilkeedii, gabadhii buu micnuhu ka bara bixinayaa. Marka nin dhalinyar ha la tashan, aabbo rag koriyey oo dhakhaatiir koriyey oo culimo koriyey iyo hooyo rugcaddaa la tasho, dadka wanaagsan la tasho, dulqaad muuji, hana isku dayin rag 40 sano wax soo dhaqayay inay gabadh xaaskaagu ama adigoo aad maalin ku gaadho. Sabar baan ku leeyahay, taa waa wax la hubo weeye. Tan kale waa korinta carruurta. Walaalkeen baa ku kalax tegay. Arrintaas waa arrin u baahan inaad la jaan qaado, oo mar ninku uu weynaaday oo 13 jir yahay ayaan dhaqan fiican barayaa, way kugu adkaan. Ku dadaal bilowga hore inaad wax ka qabato carruurta. Iyada nafteeduna laguma dhashee, waa la bartaa naftigeeda. Oo waad og tihiin bani aadamka maanta technologyga iyo mataqaana horumarka la gaadhay, in aad waxyaaba waxay dhahaan gaaladu "things are on your fingertips", farahaaga yani maxaa ka fog, saasaad wax u baran kartaa. Haddaad cilmi dooni, haddaad luuqad dooni, haddaad horumar dooni. Bilmatal waxaad ku arki Canada ama Kenya, afka iga bar Kenya, nimaan weligii ganacsi gelin oo dhakhtar ahaa oo aan aqoon u lahayn wax la iibiyaba weligiis, laakiin si dhib yar uga fakeray, liannahu ma aha ragga iyo haweenka kama caqli badneen. Wuxuu og yahay wax kastood u baahanta maanta inaad gacmahaaga inaad fakarta u baahan tahay. Marka gabadha haddaad isqabataan ha ka soo horjeedsan, ama iyadu ninkaagu hadduu kaa hor yimaado markiiba ha ka hor imanine, optiona badan furo, balkan ku dayda inuu kula fahmo. Wajazaakum Allahu khayr baan ilahi, jazaakum Allah khayr.
Khaliif aad buu u mahadsan yahay, waa qodobo muhiim ah oo aan u baahnayn. Haddii alla idmo, xubinta labaad oo aan rabno inay fikraddeeda ka dhiibato waa Ubax Axmed. Ubax Axmed, ku soo dhowow.
Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, sidoo kale Sheekh Mushibil iyo waxaan salaamayaa qoraa sare Maxamed.
Horta aad ayaan iyo aad ugu faraxsannahay barnaamijkan maanta inay noo soo qabqaabiyaan tiimka Badbaado. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay iyo weliba waanada iyo talooyinka nolosha qoyskana laga siiyey. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan jeclaan lahay qoraah sare inaan weydiiyo, ma diyaariyeen buugaag ee ku salaysan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo weliba waxtarka ay waddankoodii hooyo u leeyihiin?
Ubax, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa qoraagu inuu nowdgaraysto su-aashaas si waqtiga su-aalaha markaan gaadhno uu uga jawaabo. Si firtaag ah, hal qof oo kale haddii uu jiro oo fikrad kusoo kordhinaya, waan soo dhaweynaynaa. Soo dhowow.
Waa ku mahadsan yihiin dadkii igu casuumay Badbaado, Cabdinuur ugu horeeyo. Waxaan salaamayaa marti sharafta, sheikha, qoraaga iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Su-aashayda horta waxay ku socotaa dhaqanka, maadaama aan nahay Soomaali, dee dadka dhaqanka markii u fiirsato ama dadka kale waxay ka diyaariyeen, waxay sheegaan inay Soomaalidu dad fac weyn yihiin oo ay dad la ganacsan jiray faraacinadii iyo Cuthmaaniyiintii iyo dee marka qofka Qaahira iyo meelahaas tagay iyo fahmi karaa kole. So maxaa ku dhacay dhaqankeena, maadaama uu ahaa dhaqan fac weyn oo dadkaas la tartamo oo la challenge gareeya? Hadda maxaa dib u dhigay? Waa waxaan ka hadlaya waa 1800 ka hor, maadaama ay dad ahaayeen adduunyadaas ku xiran, hadda maxaa adduunyadii ka reebay? Taas waa midda koowaad. Ta kaloo labaad oo aan rabo shiikha inaan weydiiyo, Soomaalideenna inta badan gabdhaha iyo wiilasha markay isguursadaan, problemka meeshuu ka dhaca ugu horeeya waxay tahay dadkan yaa hogaamiye guriga, cause waxyaala isku qabsadaan, waxyaala basiid oo lagu kala tegi karo. Ta kale, maadaama ay og tahay gabar walba inuu ninkan soo guursaday maalintuu guursanayay uu loo dhahay waxaa mas-uul ka tahay gabadhan, maxay mas-uuliyaddii u diideen? Mise mas-uuliyaddii Soomaalida dhaqankeedaa diidan oo diinta ma diidana? Labada su-aalood kolley midna waxay ku socotaa saan malaynayo qoraaga, midna shiikha. Waa mahadsantiin.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay. Haddii Alla idmo, wixii su-aala ah nambarka ayaa lagu soo diri doonaa text ahaan. Waxaan isweydiinaynay waxay ahayd fikrad. Waxaan siin doonaa fikradda u dambeysa wadaadkaas ugu dambeeya haddii Alla idmo. Soo dhowow. Kadibna waxaan u gudageli doonaa su-aalaha. Wixii su-aalaha text ahaan ha loo soo diro. Inta diyaarka ah ilaa haddeerna waa sii weydiin doonaa oo waa ku bilaabaynaa. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, sida marti sharifta ayaan salaamayaa sheekha iyo Maxamed Siibad iyo tiimka Badbaado oo soo arrintan loogu talagalay. Xoogaa waxaan ka hadlayaa khibradda guurka, sababto anuu yar baan guursaday. Marka xoogaa yar hadda xoogaa ba ii bilaaban, laakiin waagii aan yaraa waxa waaye sibuu ii soo galay. Guurka dhallinyarada siiba wiilasha waxaan kula dardaarmayaa, markaan fiiriyey aayadda Qur-aanka ayaan barbar dhigay: wamaa yastawi albaxraani hada cadbun furaatun saa'iqu sharaabuhu wa hada milxun ujaaj. Marka horta waxaan leeyahay gabdhahana iga raalacan, hadhow waan ka farxin doonaa. Gabdhaha meeshaa ka dhadhamisaba waa bad, bad biyaheed, bad biyaheed waa dhanaan. Marka ninka u malaynayo inuu meesha iska fududahay, saa u garo horta kow. Midda labaad, haweenka haddaa fiirsa ama gabdhaha, wiilasha waxaan kula dardaarmayaa, gabadhu inta ay fayowdahay oo ay macnaa waxa weye caafimaadkeedu taam yahay, macnaa sanadkii markii la fiiriyo aad bay u yarta, haddaan dhahno bil ama 2 bilood mar caaday qabtaa oo waa la garanayaa, waa caadada, waa jiro jirooyinka ka mida. Marka labaad macnaha waxa weeye waa walacaysaa, waa jiro jiradii ka sii badan.
Marka saddexaad waxa weeyaan uur bay yeelanaysaa, uurkii baa weynaanaya. Marka waatuu Ilaahay ku tilmaamay wahnan calaa wahnin. Marka kale waa dhalaysaa oo dhibkii dhalidda ayaa haya. Marka kalena haddana waa nuujinaysaa, cunugii bay nuujinaysaa. Marka intaas markaa fiiriso, macnaa 12kii, macnaa waxa weeyaan bilood ama waa bil ama waa labo waxa ay fiyowdahay. Marka adi waxaa la rabaa inaad marka u dulqaadato. Sababta waxa weye ayada maadaama ay jiran tahay emotionally, physically, si kasta ay u jiran tahay, waxay ku dadaalaysaa in wixii ay rabtaba ay dagaal ku xallisato, ilan way jiran tahay. Marka waxa weeyaan inay dagaal, waxaan haddii loo diido, waxaan maxaa lagu soo qaban weyday, macnaa waxa weye waxay kula dagaalamayaan keliya. Qise la yaab lo aan maqlay oo gabdhahana u ah macnaa tusaale. Gabar nin Sacuudiga jooga, majalada Addacwa la dhahan ka akhriyey, nin Sacuudiga jooga ayaa wuxuu yidhi maalinta oo nin taajira oo gurigiisa macnaha waxa weeyaan wax kasta yaallaan oo boosooyina ka shaqeeyaan baa xaaskiisa intuu soo wuxuu yidhi maanta, intuu soo wuxuu yidhi maanta may markuu guriga yimid buu yidhi maanta waxaan bacdalmaqrib waxaa ii imanaya saaxiibaday oo aan casuumi. Furkay tuurtay. Saa u casuumi kartaa? Aniga inaa ogeysiiso maaha. Anu murankii wuu batay, wuu baxay, baabuurkiisu qaatay, shil buu galay, markiiba waa dhintay. Gabadhii waxay tidhi markaas, gabadhaa arrinka ka sheekaynaysa, aniga ayaa macnaa arrintaas oga, haweenow ninkiina macnaa waxa weeye waxyaabaha oo yaryarka oo aan dhibka badan macnaa ha ku samaynina, asagoo aan raalliga ahayn buu dhintay tiri. Marka taasna macnaa waxa weeyaan haweenayda hadduu ninkeeda raalli ka noqdo, waa qodobkii saddexaad oo ay jannada ku gelaysa, inay bisheeda soonto, inay salaadeeda tukato iyo inay ninkeeda adeecdo. Markaas waxaa leeyahay jannada meesha aragti ka gal. Marka wiilashii baan usoo noqonayaa, inaan dheereeyan waa ka xumahay, laakiin khibraddan aan rabay inaan la wareego. Waxa weeyaan haweenayda siduu nebigu yiri istawsu nisaa khayran, macnaa markay xataa kacsan tahay u deji, u fududee, khayr u dardaaran, macnaa waa soo ayadaa soo rujuucaysa, laakiin ha la qaadin. Haddaa la qaado macnaa waxa weeyaan waa siduu nebigu yidhi waa jebinaysaa, jebkeedana waa furinkeeda. Marka intaasaan uga baxayaa. Qoraaga Maxamed Siiyad waxaan ka codsanayaa maahmaah aan wax badan ka maqli jiray, waa isla soo kornay, oo ahaa oo tusinaysa qofka inuu shaqaysto. Asaga kolley noo sheegaya nin wiil shaqadii ka badato aabiis weydiiyey, aabbow aakhiro shaqa ma jirtaa? Marka taasna asaga noo sheegi doona. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan geli doonaa haddii aan la idmo su-aalaha. Waqti badan ma hayno, salaadii baa ina haysa. Su-aalaha haddii aan la idmo si teelteel ah ayaan u taaban doonaa. Qaar idin ka mid ah haddii su-aalahooda laga dulboodo, cudurdaar ahaan waqtigu aad buu inoogu yaryahay. Su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan ku hormariyo Sheekh Maxamuud. Waxaa weeyaan ama ay u qoran tahay, see lagu heli karaa xarumo lagu tababaro da'yarta oo guurka loogu diyaariyo? Sidee baa lagu heli karaa?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalam ala rasuulillah, amaa bacd. Horta mas-uuliyaddani de waa mas-uuliyad ay ku habboon tahay inay dowlad fuliso. Dadku waxyaabahaasoo kale markay intay wakhti huraan baranayaan, waa inuu jira wax ka dambeeya oo ku qasbaya. Waddamada aan sheegnay sida Malaysia oo kaleeti waxay kaga hirgashay guurkii qaadi baa guuriya, qaadiga guuriyeyna certificate buu rabaa. Qofka marka waa ku qasbanya inuu soo maro. Mujtamacna Soomaaliga waa mujtamaca iska yaacaya, wuxuu rabana sameeya. Hadduu jiro shahaado waxaa loo qaataa jaamacad qofkii raba, dee lagu yeeli maayo shahaadadada wadan. Haddii shardi lagu xira meeshan ID waa lagaa rabaana, saasaad ku qaadan. Haddii laa meesha ID la-aan baa la mari karaana, ka gurigayaa la qaadan maysid. Sidaas darteed dee dadku in la wacyigeliyo, culummada, aqoon-yahanka, waalidku inay wacyigeliyaan, walba kaalintiisa qaato, hooyadii iyo aabbuhu guriga ilmaha ku baraan, culimmadu baraan, siminaaro loo qabtana waa mid. In dadkii arrintii ay wada dhaqan gashana dabcan cid dowladuhu dadkii ku qasabtay u baahanayaan. Hadda waxaan ka hadlaynay keliya waxaa weeye dowlad qasabta ma haynee, Wixii aan la wada gaari karin laga wada tagee siminaaradan iyo kuwa lamida in loo qabto, dadkana muddo warbaahintu ay wacyigeliso, kadibna la dhiirigeliyo dadku inay siminaarada qaataan. Waan isleeyahay waa hadda wax lagu sii riixi karaa, laakiin maalinkii dowlad fiican Ilaahayna siiyo waan dhihi lahaa in talo lagu siiyo inay shuruud sidaasoo kaleeta a soo rogto. Wabillahi towfiiq.
Su-aasha labaad haddii la idmo waxaan weydiin doonaa qoraaga. Su-aashu waxay u qoran tahay: tala ahaan ilmo qurbaha ku dhashay sidee afka loo bari karaa? Ilmo qurbaha ku dhashay kuna weynaaday sidee afka loo bari karaa tala ahaan? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay u qoran tahay, waxaan rabaa inaan isuka raaciyo haddii aan la idmo si uu waqtigu inoogu yaraado inoogu filnaado. Su-aasha labaad waxay u qoran tahay: qoraaga buuggiisa Himiladaada Hano door intee leeg ayuu ka qaadanayaa barbaarinta carruurta? Buugga Himiladaada Hano ee qoraagu qoray door intee leeg ayuu ka qaadanayaa barbaarinta carruurta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha ah sidee loo baraa af Soomaaliya ilmo qurba ku dhashay, jawaabteedu waa sahal. Waalidku ma rabaa inuu ilmuhu barto afka? Jawaabtu waa intaa. Haddii waalidku rabo waa baran karaa ilmaha. Waxaa loo baahan yahay in la baro. In waa kaa hadda nin baa halkaa fadhiya, qurbuu ku dhashay, af Soomaali waa kaa badiya, sababtoo ah guriga marna uma aanan ogolaan jirin waxaan af Soomaali ahayn in lagu hadlo. Aabe, hooyo, ilmo. Afafakan aad ka daba ka wadaan, maalan ba hadda Sawaaxili. Sawaaxiligu waa af dadka iska leh oo aan afka kale lahayn. 1 milyan oo qof waa ka yar yihiin, waxaana ku hadasha ilaa iyo 100 milyan ku dhowaad, oo waxaa lagu magacaabaa lingua franca. Lingua franca waxaa la yidhaahdaa af ummad dal wada degan ama meel wada degan ay isku afgartaan, uusan qofna afkiisa ahayn. Soomaaliga 30 milyan oo qof ku dhowaad ayuu af u yahay oo aan af kale lahayn. Markaasaa qofkii uusan garanayn qiimihiisa. Afafka ugu muhiimsan buu ku jiraa, laakiin haddaadan waalidkii dhalay uusan muhiim u arkayn, ma bari karo, macno mana yeelan mayo. Haddaan sheeko yar waqtiga soo kooban awgiis, waxaan arkay Maraykanka nin carruurtiisii ay ku dhalatay, iyagoo carruur waaweyna maalin booqday guriga, mase hal qof oo ku hadlaya af Soomaali male. 15 jir, 20 jir, erey keliya. Aabbihii hooyada Ingiriis bay kula hadlayaan. War waxaan meesha cillad baa taale, maxaa dhacay? War wuxuu yidhi, "No, dadkaanu Maraykan weeye, 400 milyan oo qof bay la dhaqmayaanoo ku dhex jiraan, maxay af Soomaali uga baahan yihiin?" Ilmihii masters degree markay qaateen ayaan mid Xamar ku arkay. War maxaa dhacay ku keenay? "Uncle, I just came to learn my culture and my language." War sidee camal, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, wejigaygay ku taal, qof walbaba Soomaali buu leeyahay, anna Soomaali hal cuc cuc ma idhaahdo. Marka dhaqankiina ma baran karo qofkii. Marka adigay ku jirtaa ilmaha hadaayato waxaan ka hadalay ma qaadi karaan mas-uuliyadaha waxa mustaqbalka u fiican oo waxtaraya iyo waxa kale waa adiga. Saasaa loo bari karaa. Su-aasha kaleeto, buugga Himiladaada Hano sidee buu wax u tari karaa? Ujeeddada buugga loo qorayba waxa weeye in uu qofka dhintay ee Soomaaliga ah soo noolayo, laakiin qofaan rabin inuu noolaado lama noolayn karo. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, sirqa aan sididaada ogolayn lama sidi karo. Qof qam ah oo u haysta noloshuba inay tahay meel iska hurud. Hadda magaalo kasta oo Soomaali degan tahay, haddaan idiin sheegayaa, plumber ma laha. Plumber waa tuubiista ninkaana yidhaahdaan. Dhakhtar ma leh, mid ilkaha sameeya ma leh, mid haddeer meeshaan la dhaho Gaarisa halkaa laga qaadaa dad aada oo shaqada plumberka soo qabta ma leh. Maxay ku fadhidaa? 6 bilood oo qofku naftiisa siiyo oo uu galo waxay dhahaan professional ama vocational school, 6 bilood, hal sano uu qorsheeyo inuu galo oo tababarkaa qaato, isaga iyo naftiisa iyo reerkiisaba haddii Ilaahay u qoray uu ka badbaadinayaa fakri, sababtoo ah waa qof xirfad leh, carruurtiisa iyo dadkiisana wanaag buu u gudbinayaa.
Laakiin haddiiba qofka ayan gelayn oo halkanu ay tahay taangi birihiisii loogu talagalay xabaddu inayan dhaafin, wax gelaya aysan jirin, maxaa u samayn kartaa? Marka buugga ujeeddadiisa waxaa weeye wuu tarayaa qofkii akhrista ku camal fala. Hadde lama rabo dameer malabsida. Dameer malabsida ma la yaqaan? Dameer malabsida maxay taraysaa? Malab buu korkiisa ku sidaa, wuu iska soconaya. Cilmi kastaa leedahay haddaadan ku dhaqmin waxba ku tari maayo. Dadku waxay yidhaahdaan knowledge is power. Knowledge is not power, applied knowledge is power, guys. Knowledge macnaa cilmigaa awood ku siiya bay dhahaan. Cilmi awood maaha, awood cilmigaa aad adeegsataa awood ku siiya. Waa mahadsantiin. Haddaan ku noqdo gabadha hadaayo Ubax, su'aalii keentay baa jirta, miyaa haysaa? Oo anigu buug aan qoray oo ku saabsan dhallinyarada run ahaanta ma jiro, hase yeeshee way jiraan niman buug carruurta iyo barbaarinteeda iyo waxaas qoray, inkastaan u malaynaya inaan weli la daabicin. Cabdirasaaq la dhaho buug aad iyo aad u qiimo badan oo aan qayb ka arkay buu qoray oo barbaarinta carruurta ah, laakiin ma uusan daabicin weli. Mahadsan.
Aad baa u mahadsan tahay. Haddii Alla idmo, labadan su-aalood waxaan isu raacin doonaa Sheekh Maxamuud. Su-aasha koowaad waxay u qoran tahay: magacaygu waa Xasan Cabdi, inaan guursadaan rabaa, maxaad igula talinaysaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay u qoran tahay: sheikh, inaan guurka badiyaan rabaa, gabadhuna ma ogola, maxaad xal u haysaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu wasalam, wabacd. Intaanan labadan ka hadlin, ninkii soo istaagay su-aashiisa anigii u socotay baan dib ugu laabanaya. Waxaan moodayey inuu xidhiidhiyuhu soo wado. Su-aasha waay dhowr jeer baan isiri maxaa laga wadaa, laakiin nuxurkii waxaan dhaafin waayey inay ahayd reerka marka la isguursado ninkii odayka gabdhihiina odaynimadii iyo hoggaankii uma ogolee, maxaa sababay? Intaasaan ka geyn waaya hadalka isku soo celceliskiisi inuu yahay. Hadday sidaa tahay oo aanan qalad u fahmin, waxaan isleeyahay dhowr sababood baa jira. Sababka koowaad hadalkaygii bay ku jirtayo dadkii oon waajibaadka iyo xilka saaran iyo xuquuqda kala aqoon. Waa la iska guursaday, waa la isjeclaaday, waa la isdoontay maahane, ama dhinaca dhinac weydiistay maahane, qofkani hawshan uu galay iyo mustaqbalkan uu guuray xaqa lagu leeyahay iyo waajibaadka saaran, xuquuqda isagu uu leeyahay ma yaqaan. Saas darteed qofku wuxuusan aqoonin dee inuusan ogolaanin waa wax la fahmi karo way. Qodobka labaad waxaan is leeyahay qoyska Soomaaliyeed baa qayb ka ah. Wiilkiiyo gabadhu qoys waxay u dhaqaan si ay gurigooda ka soo arkeen. Hadday gabadhu ku soo kortay reer aan ismaqlin oo maalintoo dhan qayle iyo qajashaci ka dhaxayso oo kir iyo kir is yidhaahda oo cari iyo cari u dhaxayso oo hadalka daaqadda derbiga iyo bowdka isaga tuura oo isagoo xerada xoolaha iyo beerta iyo badka kore taagan iyo guriga iyadoo ku jirta la iscaayo, dee guri saasay u taqaanaa. Nin dictoora maalin dhaweetay la joogay wuxuu iga sheekeeyey qiso gabar ay qaraabo dhow yihiin buu qabaa, reerku way isku fiicnaayeen. Gabar kale ilmaadeer yihiin baa timid oo meesha joogay, waxbarasho u tagtay, gurigay la joogtay. Wuxuu yidhi 3 usbuuc markay nala joogtay bay ii yeertay buu yidhi. Wuxuu warar doctor, ma sidan un baa tihiin? Sidee meeshan shibta aan shanqar kala lahayn, ma sidan un baa tihiin? Usee noqon lahayn wax isdagaal wax la kala qaban badan, maxaa dhacay bay tiri. Waxa nolol maaha bay tiri, meelaan la isku dhicinin, qayliya la kala qabanin meel maaha. Meeshu waa meesha markaad timaadaanba nabiid iyo janaasaa taalla, waad u foorartaan. Gabadhan waxay la yaaban tahay reer ha isleynayno isdagaalaynin, sababtoo cultureka qoysaskay ku soo kortay baa weligood isqabqabsan jiray. Marka gabadhu quri aan iskala dambaynin hadday ku soo kortay, sidaasay qoys u taqaan, sidaasana reer lagu dhaqa u taqaan. Kala dambayntu ka mid maaha cultureka qoyska. Marka waxaa kaloo saameynaya thaqaafada reer galbeedkan tilmaamay ee tiri wax kastaba maamul iyo kala dambayn buu leeyahay, qoyska maahane waa garba siman. In la kala dambeeyo maamul ka jirana waa gumaysi iyo haweenka xuquuqdooda meel laga dhacay. Haweenku xisbiga hadday ku jiraan in la maamulo way ogoshahay, Shirkadda ku jiraan in la maamulo way ogoshahay, arday iyo iskuul in la maamulo way ogoshahay, laakiin dee qoyska in la burburiyaa qasad iyo dan ahayd. Saa darteed haddii aad meel inaad burburiso aad rabto, ma kala sarraysaan dhadig. Intaan haddii la yidhahdo cid maamulaysa fadhiga maanta ma jiro, ma socon karaa? Ma soconayo, waxba kala socon maayo. Saa darteed qoyska in la burburiyo baa loola dagaalamay, qoysku maamul inuu yeesho. Intaa wixii ka dambeeya waxaa saamayn la saaxiibada iyo culture, dhaqan yaroy gabadha Soomaaliyeed leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed shucuubtu way kala duwan tahay oo gabdhaheennu dee halkaa qodob baa iga soo galee, hal cillad bay leeyihiin ama laba saddex cilladood. Gabdhuhu inay daayaan waa jeclaan lahayd. Nin Soomaaliyeedoo haddaba nool oo dhowr haweena guursaday baa iyagu markii hore reer kagii weydiinayay su-aasha dhowr haweenoo isku qoysu guursadaysa, iyagu isaga ahayn isku cid ahayn, haweenka reer hebel ka warran bay ku dheheen. Marka haweenka guursada ka warran, wuxuu yidhi waxba reer hebel hay weydiinayin, laakiin gabadh Soomaaliyeed waa safiir kula degan buu yidhi, waa safiir kula degan. Maanta o dhan markaad joogtaan ilmaha iyo guriga reerka waxaa ka badan walaalkay maxaa loo taray, walaashay maxaa loo diray, maanta oo dhan gar iyo xisaabta bay ku jirta buu yidhi. Wiilay ilma abti iyo ilma adeer iyo qaraabayeeda $100 loo diri waayo guriga uu dumi, ama habeenkaa nabad lagu seexan maayo. Wuxuu yidhi maanta oo dhan haweenka aan qabo walaalkay, abtigay, adeerkay, reerkayagii, ciddayadii, midaan qaraabanahay maxaa loo taray mooyeen, qoyskii, ilmihii see loo horumariyaa wax igala hadlaaba bay iska yar buu yidhi. Marka waa safiir kula degan meesha. Marka dee qof ishkaalka ishkaal jiray, laakiin qadiyaddan waxaa khuseeya gabdhaha Soomaaliyeed markay sheekaysanayaan iyaga dhexdooda. Dee sheekada markay socoto qof baa fadhiga haysta oo kaaba ka ah. Islaanta ninkii inay cadaadisay laba derbi kala dhacday ka sheekaysaa kaaba kaa fadhiga, waxayna garaad ahaan isugu faanaan marar badan inay ka adag tahay ninka ay maamusho oo teedu socoto. Marka tartan xukun baa meesha ka jira. Fadhiyadii dumarkana inay meesha iyadu baawarka iyo talada teeda loogu socdo bay kaga gorgortantaa. Markaadna waxaad rabtaa inay isdhiibto, iyadana xukunka iyo baawarka iyo tartan u jirta. Waa dhaqan gabdhaha Soomaaliya ay leeyihiino. Haween badan baa waraysto oo maxaa aad ku sheekaysataano, waxaa noogu cadcad bay dheheen tidhaahda ninka waan ka adka, waa noogu cadcad. Waxaan ilaa 15 16 haween oo kala duwan baa waraystay qodobkaas keligii. Taasi saameyn bay ku leeyahay gabdhihiio nooc waxay u arkaan addoonsi iyo sharaf darro aad ninkaygaan ka dambeeyaa qoftii gabdhaha ka dhex tiraahda wax dulli oo dhimatay oo la addoonsaday oo kaba la iska bixiyee iyo magacyo badan baa loo yaqaanaa. Marka halkan bareeshar baa ka saaran gabadha aan uga garwada. Waxaa mudan baabkeeda dumarku dumar bay wada joogaan oo caalamkay ku dhex jirtaaye, dhinacan bareeshar baa ka saaran. Marka laftaada waxyaabaha qaarkood inaad dul qaadato dabciisa waad u baahantay. Labadan su'aal haddaan usoo noqdo, haddaad guur rabto waxaan filayaa waan soo hormariyay talooyinkaygiiye inaad hadalladayda dib ugu noqoto maan ku soo ururin lahaa. Nuxurkuna guurka iyo waajibaadkiisana baro, xilka kaaga aadanna u diyaargarow inta ugu badanaad kari karta inaad qaado. Qofkaad nolosha la qaybsanaysana masiirada noloshu way adag tahay, waxaa jiro qaybo adagna waa la isla mari doonaa, qabowgan iyo waan ku jeclahaydana waa la dhaafi doonaayo, nolol dhabaa loo degi doonaaye. Qiimee oo ka fiirsa qofkaad nolosha la wadaagayso. Kan kale waxaan u malaynayaa in gabdhaha isku hayardirtaan baad rabtaane, guurka inaan badiyaan rabaaye, gabadhiina ma ogolo. Aan laba idhaahdo guurka in la badiyo. May culamada Soomaaliyeed iyo gabdhaha waa dooday anuma 2005-tii miyay ahayd, telefishin bay ku doodayeen. Guurka badan bay laba gabdhood kala doodayeen. Wuxuu yidhi waabnu iska daynaynaaye, ninka naa qaba waxaa guursanayso isla idinkii un maaha, idinku wada diidaba ninaa qaba la guursanina la guursado lagu labayaba hala waayo. Laakiin wuxuu yidhi markuu aabbaha labaya waad alalaasi, markuu walaalka labayana waad alalaasi, marka wiilkaagu labayana waad alalaasi, inay tarmaan baad rabtaa, yaa rabtaa inuu gablabu yiri. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guurku inuu bataay sax, gabdhuhu garawshay leeyihiin hinaasaha iyo masayrka iyo dareenka ay ka qabaan.
Laakiin danta iyo duruuftu waxay marag markhaati ka tahay taliya gabdhuhu inuu lama huraan yahay. Hadday lama huraan aynan ahayn, iyaguba nin naa qaba maynan ogolaadeen. Inay ogolaadaan dan iyo duruuf oo practicala keentay. Waxaynaadan rabin waxismadahay waxaa rabtaa haddaad weydo, waxaan ku horeyn baa la yeelaa. Taasi waa practically mujtamaca ragga iyo dumarka, dumarka badan. Laba, raggii intoodii yarayd inta xil mas-uuliya ee guur qaadi kartaay way ka sii yarta. Gabdhuhuse dumarku cid guurkii xilka qaaday u baahan yihiin. Iyagoo ka badnaa raggii qaybi markay sii gooda xilkii reerka qaadi karta. Gabadhii laba khiyaar baa yaalla: intee la yidhaahdo hal guurso, inta kalena suuqa ha lagu sii daayo ha dayacmaan, iyo in la yidhaahdo dee dhib waa yaallaa, intaasoo gabdhood baa dayacan, intaasoo haweenaa dayacan, ninba intuu daryeeli kara ha daryeelo, laba daran mid dooraa taalle, tanaa daran, labadaa bay taallaa. Gabdhahana markaan practical u soo noqonno, laba daran mid dooro, guur la'aan, guur labaad iyo saddexaad noqay marka dambe door bidaan markay laba daran mid doora noqoto. Mujtamaca bulshada sharcigeennuna markay laba daran mid doora noqoto, gabdhihii ama nuskoodaba ka badan daryeel la'aan, guur la'aan, wax ciddeedii danaysa la'aan ha noqdaan, iyo waxoogay qubqacda iyo masayrka qoyska iska jira, inta dayacan wixii la daryeeli kara ha la daryeelo, qubqacdaa hoose ha iska jirtee tanaa darana wixii la daryeeli kara ha daryeelo, buu sharciguna qiimeeyey. Waxaan dhihi lahaa yaanaan isku dhibin gabadhu inay masayrto. Ninkii guursanayana mid baan dhihi lahaa, haddii la guursado gabadhu inay masayrto waa gar, waa dabiic Ilaahay ku abuuray. Ummahaatulmu'miniin baa masayrayo, nabigu marti u joogto uusan ku talagelin xaasaskiisa mid ka mida gurigooda bay mid kala aragtay dadka meesha jooga iyo san wax loogu haynin, waxay haysabay soo dirtoo tiri ha loogu daray u gey. Gabadhii gurigeeda la keenay, heblo gurigeeda raashin daa kale ka yimid baa gurigeeda la keenay, intay xanaaqday bay martidii hortooda nabigoo fadhiyay ku dhufatay, intay laba u kala jabay weelkii dhulka ku dhacay. Idinka hadda maxaad samayn lahayn hadday dhacdo? Dagaalkii ka dhacay iyo hangoolkii iyo dhagaxtuurka iyo la kala qabqabtay noqon lahayd. Nabigu intuu iska muusooday wuxuu yidhi gaarat ummukum, hooyadii waa masayrtay, raashinku timir buu ahaaye, wuxuu yidhi inoo soo ururiya, boorkaan ka jafanaynaa. Hadda weel bay jebisay, weelay lahayd buu diro, wuxuu yidhi cunto qofkii qof kaga ciyaarana cuntuu bixiyaa, ninkii weel ka jebiyena weel buu bixin, kaagin baad weyday wir. Laakiin ma dagaalamin, dulqaad bay u baahantay. Waxaan rabaa inaa idhahdo wey, haddaad gabadh labaad guursanaysa iyo mid saddexaad oo adigu daryeelkii bulshada iyo dhibaatada yareynteeda qayb ka qaadan karto, waa inaad shakhsiyaddii dadka isku wadi lahayd leedahay. Laakiin haddaad rabto inaad la guursato aadan isku wadi karin, berri mid furtaay xaldan maaha. Ninkaan reer isku wadi karin halkiisa ha ku ekaado. Ninka reeraha ka wada bixi kara ee isku wada wadi karana baahideedu waa jirta, in badanoo daryeel u baahanna way jiraan. Waan dhiiri gelinaya anigu, in la dhibsanayana waa qasab. Laakiin tan hadday dhibsatay mid kaleoo dhibanna oo labadaba isla dumarkii oo mid baa dhibsatay midna dhibkeedii, dhibka wax laga qabanayaa ka mudan. Laakiin ragow, anigu aan qarsan maalinkii la maqlana warqadan hore usii dhigi sax maaha. Haddaad guurlabaad guursanaysaan, mid saddexaad guursanaysaan, laba arrimood ilaaliya. Kow, inaad mas-uuliyadda ka bixi kartaan. Laba, adkaysigii iyo dulqaadkii iyo shakhsiyadeedii aad reerka isku wada wadi lahaydeen inaad leedihiin. Laakiin gabdha intaad ku ciyaartaan ood guursataan, markii lagu qayliyo kulliyatiga caawa lagu qabsado, inaad tii kale warqadeedii dhigtaan, saa sax maaha. Wabillahi tawfiiq.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa in su-aalihii lasoo dirsaday looga jawaabay sidii ugu munaasabsanayd, dhammaanteenna aan ka wada faa'iidaysanay, saasina uu kulankani muhiim inoogu ahaa. Haddii Alla idmo, Badbaada waxay ballan qaadaysaa kulamada noocan ah inay badan doonaan oo ay tahay bilow hadeer, taasoo aan uga cudurdaaranayno su-aalaha badan ee ay bulshadu inaga soo weydiinayso dhinacyada kala duwan. Ugu dambeyn waxaan rabnaa haddii Alla idmo inaan soo gunaanudno barnaamijkeenna.
Midba 20 second ayaan siin doonaa labada aqoon-yahan ee martida inoo ah si ay aragtidooda ugu dambaysa ugu soo gunaanadaan. Dabadeetana halkaa wixii ka dambeeya aan mahadnaq iyo haddii aan la idmo aan gunaanad ku kala tagno. Aan ku soo dhoweeyo marka hore Maxamed Ismaaciil Siibad.
Waa mahadsantahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cinwaankan barbaarinta carruurta iyo af Soomaaliga sidii loo bari lahaa ah waan ka hadalnay, wax waan ka taabanay, lagama wada tegin. Waxaase hadalka xigmadiisu tahay qofku isaga ayaa mas'uula. Haddaa mas'uuliyaddaada dayacdo hadhow waxay oday haddaad maqasheen Xaaji Sheikh Cali Markaawi baa la yidhaahdaa, Allahu naxariistee, qiyaastii 200 sano ka hor noolaa, dadka diinta islaamka fidin jiray, wuxuu yidhi gabay yaana waa ahaa: aadane aqoon laawe an waa aamusahayaa, waxse afeefi ii tahay, nina yuu hadhow ooyin goor talo abaajiday. Goor talo abaajiday waa goor xeer iyo fandhaal kala dhaceen aan waxba laga qaban karin. Inta aad nooshahay baad naftaadana wax tari kartaa, dadkaagana wax tari kartaa. Shaqada qabo, waalid haddaad tahay, sidii ilmihii hooyadiis maxaarka goortuu ooyey ay tiri bal ha iska faraxsanaado, waagi dambena wixii ka dhacay aan ka hadalay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa Sheekh Said waxa uu hadalkaas uu yidhi shaqada dhaqan baan lahaan jirnay. Haddaayana su'aal kalaa jirtay oo inan uu yidhi maxaa ku dhacay haddaynu dad xadaarad le ahaan jirnay. Badanaaba waxa dhacaa waxa weeye jiil jiilasha ka mida ayaa ku guuldaraysta inuu dhaqankii, akhlaaqdii iyo xadaaraddii u gudbiyo jiilka ka dambeeyey. Waana tan hadda ina haysata. Soomaaliga maalanba waa afafka adduunka ugu qanisan baa lagu sheegaa. Badan mararka qaarkood waxaa leedahaa waa afka shanaad, laakiin maaha af Soomaaliga hadda yaal, waa af Soomaaligii jiray. Marka shaqada xaggeeda iyo arrinka buuggan hadda inkastaan xaaladiisu taagnayn, ujeeddadiisu waxa weeye qofku wuxuu rabo ayuu noqon karaa, samayn karaa, adayna ku jirtaa. Aabbow aakhiro shabaag ma la dhiganayaa? Maandhow, ninna maan la'aan meel uma fadhiyo. Nin bilaa macne xataa aakhiro ninkaan hadda waa kalluumaysato, aakhiro weligii ma tegin, laakiin waxaa ku jira caqligiisa warniyow nin meel macno la'aan isaga fadhiyaa ma jirto. Waa is wax walbadu galaa. Adigana waxaa rabtaa bariiskii oo bisil in afka uu kugu dhaco. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala salam. Allah idin barakeeyo dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Anuu hal talumaan ku dari lahaa ragga barnaamijka soo qabanqaabiyey. Su'aalihii soo noqnoqonayey dadku guurka in la fahmay iyo seminaare in la qaato, mid labaad baa socoto xigta. Dadku isma yaqaano, qalabkan social media la iska bartana kuma filla. Carabta waxaa ka jira hay'ado ka shaqeeya isu guurinta, inkastoo isku habboon kuwa yaryar iyo xataa waayeel gaboobay isu guuriyaa jira. Dhaatooyin baa la sameeyaa, xafiisaha loo furaa, membership baa la noqdaa, dadku fee bay bixiyaan. Kharashaadka si loo dhimo aroosyo wadareed baa la sameeyaa. Dee bulshadeennu kaalinta inay maqan tahay baan u malayn. Qof walibana waxa uu yahayna qoraal buu reebaa, qofka uu doonayana qoraal buu ka bixiyaa. Dadka qoraalka rabitaankooda isu dhowaado baa la ysu astaameeyaa. Waxaan dhihi lahaa inta dib loo daraaseeyo loo akhriyo ama halkaa dadka ninba noqonayana munaasabad waxaa la heli lahaa loogu gudbiyo waxa ay tahay guurka inay ka bartaan. Dadka isguursanayana intay damacooda iyo dalabkoodu isu dhow yahay iyo himiladoodu baa la isku yar hagaajin lahaa. Da' iyo cumri hadday noqotona dhallinyaruun baad ka hadashaane, waayeel rag iyo dumar oo laftoodu guurdoonaya jira, iyaga laftoodu magaaladaasaynu ku jiraa, dadku isma yaqaan. Qofkuna waraaq iyo calan intuu qaato boodh isma naadin karo, masaajidna lagama istaagi karo. Meelo mu'asasaad lala soo xiriira, xogta dadkana xifdiya, islana eeg eegta, kaalintaana ka qaata, dadka membaaskaana siminaaradii Baritaanka iyo fahamka guurka iyo waxa loo baahan yahay iyo xataa tarbiyadii carruurta iyo iyagoo backage aqoona wata abaabula. Waxaan isdhihi lahaa xataa si kale haddii loo dhigo, waayahan dambe Nairobi baan joognaa iyo Kenya, waxaan is leeyahay to make money amay suuragal tahay. Billahi tawfiiq.
Bismillaah, waa talo fiican. Haddii aan la idmo, Badbaadana way iskula laaban doontaa talada u dambaysa. Waa soo gebagabaysanaynaa. Kow, waxaan u mahadnaqaynaa, haddii aan la idmo, aqoon-yahanada ku tabarucay aqoontooda iyo waqtigooda si barnaamijkan ay ugu suurageliyaan cid kastoo u baahan inay ka faa'iidaysanayso booskan oo ah boos bulshadu ka dayacan tahay una baahan tahay. Wax badan markii la baadhayna la ogaaday inay arrin muhiim ah u tahay bulshada korinteeda ama kobcinteeda. Laba, waxaan u mahadnaqayaa, haddii aan la idmo, Cabdishukri iyo Alliance Hospital oo ka qayb qaatay barnaamijkan samayntiisa. Labo, muuqbaahiyaha Kalsan oo isaguna ka qayb qaatay barnaamijkan soo saaristiisa iyo duubistiisa. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa martidan guud ahaan, dhallinyarada iyo culimada iyo cid walba isugu jirta ee kasoo qayb gashay barnaamijkan si ay uga faa'iidaystaan. Si aan markii hore ballan qaadnay, barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij joogto ah oo marba waqti aan soo iclaamino. Si aad ula socotaan arrimahaas oo dhan, haddii aan la idmo, waxaa muhiim ah inaan ku xidhnaano pagekeenna Facebook oo Badbaada Team ah, YouTube-keenna, Twitterka iyo website-ka oo isaguna halkaa kasoo baxayay, oo marka barnaamijyada noocana aan qabanayno inta badan aan soo xayeysiino ka hor bil ama 2 isbuuc, si aan u helno dad badan oo ka faa'iidaysta barnaamijkaas oo dhinac walba leh. Ugu dambeyn, waqtigiina qaaliga ah waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan u malaynayaa dhammaanteen inuu kulankan inoo noqdo kulan waxtar leh, mana noqon doono kulankii ugu horreeyey ee haddii mana noqon doono kulankii ugu dambeeyey ee wuxuu noqon doonaa kii ugu horreeyey. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.